أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis haddaan markaa hawd kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay silsilad xalaqaad aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee diinta ah. Macnaheeda ula jeedno in diinta islaamka Ilaahay subxana wa tacala u dhamaystiray, marna ay suuragal ahayn qofka inuu mar kasta meeshuu rabo uu ka qaato asaga, ama uu la yimaado awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, uu salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo waxyaabaha Ilahay amray uu ku wanaagsan yahay, laakiin Ilahay wuxuu ka reebay aan laga yaabo inuu ku liito. Arrintaasna waxay keeni kartaa marka inuu qofkaas tadayunkiisa ku dhaco qish iyo mid shakli inuu iska naqdo. Maxaa yeelay diinta waxaa la rabaa iyada dhan in la qaato. Wey ma reer Bani Israiil waxaa lagu cadaabay kitaabka inay qaar ka tageen, qaarna ay qaateen. Wanasuu xadan mima dukiruu bih atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay in qoomna lagu cadaabay markaa diintan aan meelna a ka qaadatid, meelna a ka tagtid. Annaga waxaan yidhi Somaali haddaan nahay, waxyaabahan lagu imtixaano waxaan ka mid nahay waxyaabo badan aan ku fiican nahay way jiraan, khaasatan masaajidadu way camari yihiin oo salaada waa la tukadaa, soonka waa arkaysaa dadka dhan way wada soomaya inta badan, zakada xataa ganacsatada qaar way bixiyaan, laakiin xajka sidoo kale iyo cumrada waa la buuxaa, markasta waa aadaan Soomaalida. Laakiin mushkiladna hayse waxay tahay waxaan ku xadgudubnaa Ilaahay waxyaabahu naga reebay, waa iska sahlsanaa. Nin kasta markaad arkaysa meel buu ku liitaa, xataa kan wadaadka ah waxaa laga yaabaa dhinaca awaamirtuu ku fiican yahay, laakiin dhinaca kale Ilaahay subxana wa tacaala inuu uu markaa dhinaca ka qaato. Oo qofka waxaa laga yaabaa, qof waxaad arkaysaa salaadii iyo soonkii uu ku fiican yahay, laakiin dhiigga muslimka uu iska sahalsanaya, inuu mid kale xanta uu sahalsanaya, mid kale xuquuqda bini aadamka ayuu sahalsanaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qofka qiyaamaha inuu muflis noqdo. Maxaa yeele halkaa inaa beer aad ka tacabtaa, halkaana aad dembi ka gashaa, waxa waaye waxyaabaha waxa weye qofka uu ku kadsoomaya qiyaamaha asoo isdhahayo. Walidalik nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu noogu sheekeeyey mufliska, wuxuu le ya'tii bixasanaati mithla jibaal oo la imaanaya, oo sadaqadiisa badnee, soonkiisa, sunnada, zakada, wax kasta waa ku fiicnaa, salaada, sunanka salaada, salaatuleyl, waxna waa ku fiicnaa. Laakiin wuxuu yidhi, laakiin xuquuq ninkaanu xaqiisa qaatay, kanuu xaqiisa qaatay, kan wuxuu yidhi markaasaa dadkaas uu xaqa ka galaya xuquuqdooda looga qaadaya, ajirkiisaa la siinaya. Marka dambena markuu ajirka ka dhamaado, haddii qof kale soo baxdana naarta ayaa galaya, maxaa yeele qofka kale dembigiisa la soo saaraya. Marka waxaan mar kasta ka dignaa qofka tatayunkiisa inuu ama diinta ku dhaqankeeda inuu naga naqda mid qishka buuxa. Oo horaan usoo sheegna, waxaa arkaysa gabar xijaaban oo haddana beenta iyo ganacsiga markay ku jirto, iyo gabar diinta ku fiican gurigeeda aan dhaqanayni, guriga ninkeeda aan xuquuqdeeda siinayni, nin garki ka muuqdo, diinta ka muuqato, salaada ku fiican, soonka ku fiican, laakiin xaaskiisa xuquuqdeeda aan siinayn ama ciyaalkiisi. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qofka inuu ku kadsoomo. Waxaan xalaqada maanta ka hadlaynaa marka qaybo badan aan ka soo hadalnay. Soomaalida annaga Ilahay nagu ebtila waxay tahay cadliga, cadaaladda. Waxaad arkaysaa dad ummad dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala muslimiin ah, Ilahay ka baqa, haddana aan isku cadaalo farin. Oo arkaysaa odayga xaaskiisa iyo ilmihiisa uu cadaalad u falayo, wuxuu rabaa inuu dictator ku noqdo, oo asaga guriga wuxuu ku noqdo suldada asaga oo Ilaahay u dhiibay oo qawaamadii loo dhiibay inuu u isticmaalo dictatornimo, oo ah xataa xaaskiisana xuquuqdeeda ka xayuubiyo, caruurtii xuquuqda inuu ka xayuubiyo, oo asaga uu noqdaa nin askari ah oo meesha wax ka ah. Maaha ina calaa kulli nafs, nin kasta waxaa leedahay xaqay leedahay, facdi kula dii xaqi xaqah wey. Nin kasta waxaa la rabaa xaqiisa in la siiya asagoo aan la dulminin. Waxaa arkaysaa xaakimka ninka ah inuu maanta uu rabo xukunka inuu xoog ku haysto, uu rabo inuu asaga kiisa keliya oo cadaalad uu ka tago. Walidaalika balse waxaad arkaysaa dad masaajida ku tukanayo, laakiin cadaalad darra markay arkaan aan ka dhiidhinaynin, oo cadaalad darrada agtooda ay ku farxayaan, barba qaar ay ku farxayaan, ay dhahayaan raganimo wey iska dhici. Arka halkan waxaa arkaysaa waxyaabaha oo cadliga noo keeno. Cadliga waxaa waa Ilahi subxana wa tacala xukunka markii la hadlayay, oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuuna amrayaa in Allaha ya'murkum an tu'addu lamaanaati ila ahla wa idaa xakamtu bayna naas an taxkumuu bilcadli. Xukunka ugu daran hadda Soomaaliya wax ka dhacayo dadaa ku faraxsan. Wallaahi haddaan ku faraxno, waxa weye dowladd waxay ku duntaa, ummad waxay baaba'daa markay cadaaladda ay ka wada tagaan ama ay ku qoslaan. Dowladdeena hore waxaa bacda dulmi ayaa jiray, dulmigaas raalli lagu ahaa. Wuxuu qabay dad gulwadayaal ah, dad sacbinayo, hooyooyin lasoo bixinayo oo hay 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 sacbinayo. Aw halkay ku dambeyn maanta? Kulli waa soo wada qaxnay.
Kii u sacbinayay iyo kii wax halleeyey waa soo wada baxan. Maxaa yeelay, hadday ay cadaaladda meesha ka baxdo, ummadda ka baxdo, ummadda dhana halaagsamayso. Walidaalika waxaa weeye inaa aan cadliga isku kaalmayna la doonaya, oo aan xaqo ninka kale xaqiisa adoo qaadata aad ku farxin, aad ku qoslin. Qof xaqiisa a dhacday inaad ku farxin ayaa la doonaya. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaad nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay cadliga waxa weeye uu yidhi dadka imaamka caadilka ah sabcatun yudiluhuma fii dilihi yowma laa dil. Maxaa yeele ninka hogaanka haya waa khatar. Dadka hogaanka haya hal qof ma aha. Waxaan ka hadlaya dadka mas-uuliin loo dhiibo oo taageerayaal ah. Kan kursiga koraya wuxuu rabaa inuu cadaalad daro ku koro rabaa, kan haasto wuxuu rabaa inuu cadaalad daro ku fadhiyo. War saas maaha, ikhwaani. War masalada cadliga haddaan iska kaalmayn, in Allaha la yuqiimu dowlatun caadila walow kaana kaafira. Ilaahay dowladda caadila hadday tahay, xataa hadday gaalo tahay, Ilahay waa kaalmaynaya, waa taagaya. Waxyaabaha burburiyey arka, waxa baabi'iyey ummadaha naga horreeyey arka, xukaamta naga horreysay. Nin xoog leh hadduu cadaalad samaynin ayaa ummadiisa barbaartay. Oo Libiya waa aragteen, oo waa aragteen Ciraaq, waa aragteen cadaalad darra halkaas dhigtay oo meelaha dadka sheeganaya cadaalad darro. Maanta Soomaali haddaan nahay, war natacaawun cadliga inaas qof yaan u eexanin. War kursigaas dadka dhan oo ka dhexeeya, ninka Ilaahay u calfaa helayo, laakiin cadaaladda aan isku taageerno. Haddaan isku taageerno hadda aan u aragno rag iska dhicisa inaga tahay, wallahi yooma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin a imaanayso. Bal dowladda ayaa halkaasoo kale naga dumayso. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam cadaalo ku dhaqay asxaabta. Nabiga calayhi salatu salaam dadkii Beder asoo safaya waxaa la yidhi ninkii saxaabiga ahaa Sawaad ibn ninkii la dhahaya Ibn Ghaziya ayaa waxaa la yidhi warankii yarow nabigu dadku safay safka toosiyi ku dhahaya inta ka gaar. Markaas wuxuu yidhi waa i xanuujisay rasuulka Allo. Markaasuu nabiga alayhi salaam iga aarsakaal calooshiisa u fiiday. Xaakim wey nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa saas oo samaynaya. Markaasoo waxaa arkaysaa sidoo kale Cumar ibn Cabdicasiis, qisa cajiiba ayaa halkan iigu soo guurinaya oo cajiiba. Ahla Qarasaan ayaa waxaa la leeyahay Jarax ibn Cabdillaahi ayaa wuxuu usoo qoray Cumar ibn Cabdicasiis, warqadu usoo qoray. Wuxuu ku leeyahay heer Qarasaan uu ka hadlayaa, magaaladii loo diray asaga amiirka ka ahaa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wa anahu laa wuxuu leeyahay raciyatuhum anahu laa yaslux ila sayf wasuud. Wuxuu leeyahay dadka aad adiga madaxda u tahay hadda Soomaaliya dadaa saas aaminsan. Wuxuu leeyahay dadkan xoogaa lagu maamulaa, waa la qasbaa, albaabadaa laga xirtaa. Cumar Cabdicasiis nin usoo qoray, arag wuxuu ugu jawaabo, arag wuxuu yidhi markuu arkaa la yidhi kitaabkii warqada uu qoray Cumar Cabdicasiis, wuxuu yidhi: "Qad balaganii kitaabaka tadkuru ana alqarasaan qad saa'at." Wuxuu leeyahay dadka heer Qarasaan dad xun weeye. Soomaaliya hadda dadaa aaminsan Soomaaliya waa la xukumi karaa dadka xoog. War xoog Ilaahay subxaana wa tacaala meel uu xoog wax ka keena waa la waayey. Soomaaliya wax ku leedahay maanta gumaysiya ka cararayna, caraba xataa na xukunto aa u kala dhuumanayna, carab aa u kala dhuumanaysaa. Hadha waxaa leedahay waddankiya xor ah. War wuxuu waddanka xor kuna qana anaga inaan isku tanaasulno, annaga inaan cadaalad abuurno, cadaaladdaas aan abuurno ayaana anfacayso. War kan kursiga doonayow, cadaalad darra ha ku korin ee waxaa ku kortaa cadaalad ku raadi, qabiil ha ku korin. Kan kursiga fadhiyow, war ummadda dhexda ka soo dhig wax. Kan war dadka guddiga ahow, ittaqu llaha. Ilaahay maalinka qiyaamaha aniga waan inaan nii gaarsiin waa sheegaynaa oo halkaan aan ka sheegnay dulmiga dhan idinkaa wado oo waxa weeye xaqa ma sheegaysaan. Waxaasoo dhanne Ilaahay subxana wataala xaakim oo niiga dhigtay. Haddaad Ilaahay ka cabsanin oo bini aadan ka cabsatid, beriyaad geerinoynaysa, ogow. Markaasu wuxuu ku yidhi waa ogaaday warqadaa ka soo qortay ahlu Qarasaan aad tiri xoog iyo seefaa lagu xukumi karaa. Wuxuu yidhi: "Faqad kadabta, been baa sheegtuu yidhi. Saas dad laguma xukumo, dadna xoog kuma hogaamsamaan. Haddaad u qabtid dad xoog inaad dadka ugu sheekayso xoogaa dad la xukumaya, naftaada iyo shaydaana ayaa ku xayooday." Wuxuu yidhi: "Faqad kadabta, been baa sheegtay. Bal yuslixuhum alcadlu walxaq." Dad haddaa rabtid inay ku hogaansamaan, cadaalad iyo xaqa ku dhaq, dadka dhan way ku jeclaanayaan. Walidalika anaga madaxweyne kastoo cusub maxaa usoo dhoweynaa? Maxaa marka dambe loo nacaa? Markii lasoo dhaweynaya lama yaqaan, waxaa lasleeyahay cadaalad dadku xukuma lasleeyahay, Ilaahay quluubta dadka u furayo. Laakiin markii la arko dadka dhan way ka wada didaya. Maxaa dhacay? Laakiin hadduu xaqa iyo cadaalad ku dhaqi lahay ummadda, dadka dhan saasay ugu daba carari lahay, sidii loosoo dhaweystay ka darana loo soo carari lahay. Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahnay inaan salaad tukanno, masaajida aan faraxno, aan dulmigana aan raalli iskaaga naqana, waddankaasaa loo baqaa, Ilaahay halaga cabsado. Marka tadayunka oo qishka ku jiro waxaa weeye diinta. Wax haddaan qaldo nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.